Dowladda Turkiga ayaa yeelan doonta ilaa 90% dakhliga kasoo bixi doona saliidda iyo gaaska laga soo saarayo Soomaaliya, sida uu muujinayo heshiiska labada dal ee markii ugu horreysay nuqulkiisa oo si rasmiya loo helay. Sida ay qortay Nordic Monitor, heshiiska ayaa u ogolaanaya shirkadda Turkiga ah laga leeyahay inay sahmin iyo soo saarid ka fuliso xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay heli doonto keliya saami dhan 5% dakhliga guud ahaan oo ka kooban kheyraadkaasi 100%. Sida laga arkayo dukaameysiga, Turkiga ayaa ballan qaaday inuu bixiyo kheyraadka sahminta iyo qalabaynta, halka Soomaaliya ay noqon doonto la howlgalayaal rasmi ah. Sida ku cad qodobka 47aad, Turkiga wuxuu xaq u leeyahay ilaa 90 batroolka ama gaaska uu sanad walba uu soo saaro, iyadoo loo marayo nidaamka cost petroleum, taasoo u ogolaanaysa inuu daboolo kharashaadka sahminta iyo soo saarista ka hor inta aan la qalabayn faa'iidada, ayaa lagu yidhahday heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, saamiga dakhliga ayaa dhaliyay dood weyn oo ku saabsan cadaaladda heshiiskan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah uga hadlin faahfaahinta heshiiska. Baarlamaanka Soomaaliya oo horey u meelmariyey heshiiskan ayaa arkin nuqulka rasmiga ah ee heshiiskaas, sida ay sheegeen xildhibaano dhaliilsan heshiiskani.